Xildhibaan Mataan Hore oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa waraysi gaara uu siiya Horn Cable TV waxa uu kaga waramay safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ku joogo dalka Guinea Conakry. Waxaanu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland.
Arrintaasi waa dee arrintii ugu qiimaha badnayd ee ina soo intii aynu xorta ahayn ina soo marta ayay aniga inay tahay. Ya madaxweynuhuna tallaabo weyn oo la yaab leh oo aan kuwii hore midna dee aanu suuro gelin baa Ilaahay u suuro geliyey. Haddii isaga dee Ilaahay uu ku guuleeyo inuu noqonayo kii inoo keeni lahaa ictiraafka, dee Ilaahay ha ku guuleeyo, annagu waanu u ducaynaynaa. Socdaalkaa dee qiimaha leh ee ictiraaf raadinta waa ictiraaf raadini, waana ictiraaf helid ba aniga ila tahaybe. Dee waynu wada daawanaynay Conakry wixii ka dhacayay, calankii Somaliland oo gidaar walba ka balbanaya, qaabkii ugu heerka sareeyey baa lagu soo dhaweeyey. Taa dee ninka ilaa yani wax ka sheegaya waa inaan wanaaggeedna dee rab.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku si adag ula hadlay dalka Soomaaliya.
Cadowga dibadda isaga dee hadalqaadkiisu macna ma laha, Farmaajo iyo wixii la nooca dee wuu gerefgereftamayaa oo awowgii iyo adeerkii iyo aabihii baa dee halkan waxaynu ku samaynay looga eedheerkii oo aynu dee itaalkooda waxay hubhayeen iyo waxay awoodayeen oo dhan isugu keenay oo inay ummaddan tirtiraan go'aankoodu haa, iyagaana ku tirtirmay. Farmaajo maanta dee taas oo soo noqonaysa weeye, amba af ka hadlo amba gacana ka hadle, inana wax inagama dhimin, wax inoo kordha mooyaane. Cadownimada iyo maxaan ku dhahay boqdiga kasoo butaacayaana waxay noo xumaan lahayd isagoo waxaasi ay noo qarsoon yihiin.
Arrintaa maxaad ka leedahay xiriirka ay leeyahay Soomaaliya waan u jirnay Conakry maadaama ay Somaliland soo dhaweysay?
Maxaa wasiir? Anigu qof wasiir u eg ba ilama laakiin qofkii hadlayay wuxuu ku hadlayana wax qof mas'uul ku hadlo uma eekayn. Conakry maba iyadaa taqaanaba, isna weligii ma arag mana yaqaano. Hadduu dee ay jirtay bay u gooyeen, dee ninka weynoo faa'iida. Wasiirkii khaarijiga ee Somaliland ayaa shalay lahaa waxa ku soo socota inay xidhiidho badan jaraan, waayo adduunyadoo dhan baana doonaysa. Marka ma adduunyadoo dhan ba xidhiidhka u jaray au jareen dee ciddii aanu la kulnaba au jareen.
Ugu dambayntii Mataan ayaa waxaanu sheegay ka wadani ahaan inay mar walba garab taagan yihiin qarannimada guusha u soo hoyata. Waxaanu yidhi:
Xusbiga Wadani waa xusbiyada waa quwadda ah ee Somaliland weeye. Markaa ummadii waddankii baan ka hor imi, madaxnimona waan ka doonayaa. Dee Wadani sidoo odhan karaa? Wax aan odhan karana maaha, wax cidi ku dhici kartana maaha. Wixii ummadda u dana ayaa Wadani u dana, dalkeena u dano, giddigeena inoo dana. Tallaabadaa maanta madaxweynuhu qaadayna waa dantii waddankan iyo ummaddan weeye. Haddii la doonayo inaan Kulmiye ka bedelo kursiga, dee waa inaan waxii ay wanaajiyeen ee walba la wanaajinaa. Haddee wax khaldayaan aan wargadaaya halkaasi khalad baa ku jire. Mucaaradnimadu intaa weeye. Laakiin Somaliland baan ka hor imanayaa oo Wadani baanan ahay, waa xaaraan, wax dhici kara maaha.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.